Hay'adda caalamiga ah ee Save Children ayaa ceelbiyood riiga waxay ka hirgelisay degmada Qorlugud ee ka tirsan gobolka Buuhoodle, ceelbiyoodkaasi oo ay baahi weyn u qabeen dadka deegaanku. Madaxa guud ee hay'adda caalamiga ah Save Children u fadhiya xafiiska Soomaaliya iyo Somaliland, Maxamuud Maxamed Xasan, iyo Mukhtaar Maxamed Xasan oo ah madaxa hay'adda Save Children ee Somaliland ayaa ka warbixiyey ceelbiyoodkan ay ka qodeen degmada Qorlugud ee ka tirsan gobolka Buuhoodle.
Alxamdulilah, waxaanu helay mashruuc uu lacagtiisa bixiyey Altani oo ah nin maalqabeen oo reer Gadara. Marka maadaama xogtaa hayna, wasaaraddu nala wadaagtay, bulshada reer Qorlugudna naga codsadeen, waxaanu markaa ceelkii ka dhignay priority. Alxamdulilah, waxaan maanta markaa arkaynaa ceelkii oo lagu guulaystay oo la qoday. Waxa dhacda marar badan ceelal baa la qodaa, laakiin biyaa laga waayaa, laakiin ceelkan waxay reer Qorlugud ku nasiib badnaayeen in biyo laga helay, weliba biyo ka macaan kuwii hore.
Nin ka sheekha, Sheekh Tani Bintani, oo nin Muslin ah oo aakhiradiisa ula baxay inuu ummadda meeshan Qorilugud degan uu biyo lacagtay kula soo bixi lahaayeen bixiyo, isagana waan u mahadinaynaa, waana u ducaynaynaa. Waxaan mahad u celinaynaa wasaaradda biyaha heer gobol iyo heer qaranba iyo heer degmo iyo wada shaqaynta naga dhexaysa, sida ay noogu sahleen inaan muxuu ahaa dhaqangelinno ceelkaas iyo biyo soo saaridiisa.
Gudoomiyaha degmada Qorlugud, isuduwaha wasaaradda biyaha ee gobolka Buuhoodle, agaasimaha waaxda wax soo saarka biyaha ee wasaaradda horumarinta biyaha ayaa iyana si weyn ugu mahadnaqay dhankooda hay'adda caalamiga ah ee Save Children, islamarkaana ballan qaaday inay qaadi doonaan mas-uuliyadda iyo ilaalinta ceelkaasi.
Waxaad qabateen wax wanaagsan si ay dhibaatada uga baxaan umulaha, dumarka jilicsan, carruurta, iskuulka, caafimaadka, horumarka degmada, dhismaha magaalada, intaba arrintaas, masaajidada, malcaamadaha, intaasuba baahidoodu waxay ceelkan wuxuu ka qaban doonaa wax badan, wuxuuna ka qabtay haddadanba ka taray wax badan, ilaa miyi ilaa magaalo wax badan buu ka taray.
Waxaan uga mahad celinayaa runtii inay noo hirgeliyeen ceel aan aad iyo aad ugu baahnayn oo masaafo 60 kilomitir ah ama 70 kilomitir gaadhaysa oo isku weera oo gobolka Buuhoodle dhan uu ku fadhiyo, runtii cover garayn doonta ama qayb ka mida runtii lagaga bixi doono biyo la'aantii ka taagnayd.
Mashruucii runtii aada u ballaadhnaa, hay'adda Save the Children oo mashruuca u tafaxaydatay keentayna waan u mahad celinaynaa.
Agaasimaha guud ee wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil, ayaa si weyn ugu mahadnaqay hay'adda caalamiga ah ee Save Children oo ceelbiyoodkani ka hirgelisay degmada Qorlugud oo ay dadkeedu baahi weyn u qabeen.
Hay'adda hadda maalgelisay Save the Children ee maanta uu inala joogo, hadday tahay country directorkii iyo area managerkii iyo dhammaan qaybahoodii kale, ma garanaysaye, maalbixiyaasha ahaa, horta way ku mahadsan yihiin. Waxaan ugu mahadsan waxa weeye qaranka Somaliland bay ka caawiyeen baahi aanu qaban lahayn inay qaybteeda ay nala qabtaan, way ku mahadsan yihiin. Sidoo kalena waxay nagula shaqeeyaan hay'addu siyaasaadka qaranka ee dhinaca biyaha, aad bay runtii nagula shaqeeyaan. Waa hay'ad nagu dhego nugul baahayaha aanu had iyo goor hore aan gacanta ku hayno, dabeetana aan u soo gudbino, nidhaahno waxa weyn baahidaas qaranka wax ka qabta. Aad bay runtii ayay ugu nugul yihiin dhinaca biyaha, markhaati baanu ka nahay. Way ku mahadsan yihiin iyaga iyo cidda kale fanka soo bixisay.
Xabiib Ciga Xasan, Horn Cable TV, magaalada Burco.
Maxaad ka faa'iidaa inaad lacag ku shubato kaadhkaaga Somtel? Haa, internet xawaare leh iyo ku hadal muddo dheera ayaad ka faa'iidaa. Ma og tahay in intaas in ka badan aad hadda ka faa'idi karto? Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiib ah oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha.
Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.